Degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa maanta soo dhoweeyey xubno ka mida qurbajooga gobolka Gabiley oo horkacso Xaliima Cabdi Obsiiye oo ka socotay ururka Hooyo Waa Lama Huraan, islamarkaasina si gaara deeq ku soo gaadhsiisay hooyooyinka farsamada gacanta ee magaaladaasi Gabiley, ku wareejisay agabka farsamada gacanta ayaa maanta si rasmiya halkaasi ugu wareejisay. Ugu horeyna Xaliima Cabdi Obsiye ayaa ka hadashay ujeedada socdaalkeega ay ku timid magaalada Gabiley, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa iskuulkan farsamada gacanta ee dumarka afar makiinadood kuwa dharka lagu tolo ah. Waa dhowr jeer oo gobolka nimi bay Nimco igu tiri waxyaabo badan u baahnay in laga caawiyo. Marka waxaan ku yidhi makiinadahaas ka warramo, waxay tiri dee waan u baahanahay. Marka waan saas darteed baan u keenay insha Allah. Anigaan u soo iibiyey dhowr jeer oo horena gobolka caawimo waanu keenno. Urur waxaan nahay la yidhahdo Hooyo Waa Lama Huraan, ururka Noomad garabka haweenka Hooyo Waa Lama Huraan baanu nahay. Guddoomiyihiisa bay la socota Fuusiye Maxamed Xasan, Fuusiye Cabdilaahi. Waxaanu nahay madaxdii saddexdeedaba, waxaanu ku soconaa madaxdii ururka Hooyo Waa Lama Huraan. Marka dee reer Gabiley makiinadii baa aniga dumarkii u keenay. Madaxda gobolkana waxaan ka codsanayaa inta ka dhiman inaad la qabataan insha Allah, oo dowladda hoose waxay idinka baahan yihiin inaad caawisaan. Annaguna qurbajoog haddaanu nahay wixii ay dambe nooga baahdan insha Allah waan soo dadaali doonaa, iyo urur ahaanba Hooyo Waa Lama Huraan. Intan aniguba horta imku kusoo tijaabiyey. Marka intaa haddii la iska kharibane dee way sheeko dambe idinkuma soo noqonayo. Haddii aad wanaagsitaan intaasoo tirahda waanu dhaqaalaysano waxaasay noo qabteenna, dee waa laidiin soo dadaali doonaa, waa laidiin soo kordhin kuwana, waxyaabo kalena waan idiin soo kordhin doonaa insha Allah urur ahaan.
Waxaa xusid mudan oon halkan maanta uga mahad celinaynaa, isla markaana aynu kaga guddoomanaa qalab aad iyo aad u qiimo badan Xaliimo Cabdi Wabsiiye, qalabkii dawaarka ay runtii oo dumarkan runtii halkan wax ku baranaya aad iyo aad ay baahi ugu qabeen. Waxaan leenahay Xaliimo, runtii waanu kaa guddoonnay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ardayda iyo maamulkaa loo keenay iyo iskuulkuna inay ka faa'iidaysan doonaan, uga faa'iidaysan doonaan sidii loogu talagalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa xubnaha Nomad oo runtii Hooyo Waa Lama Huraan iyo xubnaha kale oo qurba joog ah.
Kuma soo koobi karo runtii, waan u mahadnaqaynaa maanta deeqdan ay noo keeneen iyo sida ay uga warhayaan gobolka iyo deeqihii hore ayna soo gaarsiiyeen. Sidaa maayarku sheegay, abaartii bannayd ee gobolkan sanadkiina soo dhaafay oo waddanka ka dhacday ee gobolkan Gabiley ahaa gobollada ugu daraa, wixii lagu baxay runtii wuxuu ka mid ahaa Ilaahay amarkiisa qurba joogga reer Gabiley u dhashay ee qaaradaha adduunka meel kastay joogaanba sidii ay u soo waxtarayeen ayaa runtii ka mid ahaa waxaanaan ilaaweynin.
Waa markii horeysa horta aan Gabiley ka hadlo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan kugu hambalyeynayaa. Horta markii hore alaabta la keenay lama socon, laakiin imika si deg deg aan u nimid oo dee xalun baa kadiska naaga dhigtay alaabta ay sideen. Waxay ahayd inaanu anagu laftigeega wax soo qaadno urur ahaan. Marka insha Allah horena waan u keenay, dibna insha Allah waan u keeni doonaa. Ha dumarkan aad bay waxyaalo badan ugu baahan yihiin markaanu aragnay. Marka insha Allah waanu la socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin hambalyaynaya maayarka iyo barsaar ku-xigeenka iyo dhammaan guddida kale ee halkan socota.
Farxad bay noo tahay inaanu maanta aanu halkan joogno caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley, annagoo runtii badan waxaanu xoojinaynay oo aanu la soconnay Xaliime Cabdiwabsiyaan la soconnay oo maanta keentay caawimo ay ugu tala gashay inay halkan ay soo gaadhsiiso. Annagu run ahaantii waxaanu ka soo jeednaa, aniga iyo qolooyinka halkan taagan, dalka Sweden. Waa waajib run ahaantii baahida dalka taalla marka la eego in wixii lagu dhaamo ee loo tari karayo loo taro, oo runtii mishiinno waxqabad halkan keentay oo dadkana dee u soo kordhin karta faa'iidooyin badan. Dadka qaar baa shaqa ahaan u baran doona oo ka faa'iidaysan doona oo ka soo saari doona daily lifekooda. Aad baanu ugu faraxsannahay inay keento Xaliimana iyo gruubkii la socdaba.
Runtii waxqabadkoogu amba ha joogaan Ingiriiska amba ha joogaan waddanka Holland, waa haween ka soo jeeda deegaankan Maroodi Jeex ay la Gabiley ay ka tirsan tahay. Horreeye ee keliya maanta alaabtan ay keeneen, laakiin waxay taariikhdu badan ka warrami doonto degmadan iyo intay ku xeersan tahayba haweenkan door weyn bay ku leeyihiin.
Aad baad u mahadsantihiin deeqda wanaagsan eed gobolka iyaga u keentee, weliba siiba haweenka oo u baahan in aad loo taageero xaggii waxbarashada iyo xaggii farsamada gacantaba.
Aad ka muuqata maantana inay daldaloolo badan ay jiraan. Waxaanu leenahay sida aad u garatay Xaliimo Cabdi Obsiiye inay dadka kalena u fahmaan haweenka in la taageero, wax weyn lala qabto. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay, waananu kaa guddoonnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan inta kale kaa dambaysaana ku dayato.
Mahadsan tahay Xaliimo Cabdi, maadaama ay noo keentay waxyaabo aanu u baahnayn. Runtiina baahida dugsigu ma dhammaato, dhismuu u baahan yahay, qalab kale u baahan yahay, waxyaabo aada u fara badan, laakiin waa intii u horreysay, waananu ka guddoonnay, waana ku mahadsantahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.